Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland ee ka dhacay gobolka Haylaan, inkastoo xaaladdu iminku ay degan tahay, sida wariyaha iyaga magaalada Boosaaso uu warkaasi noogu soo diray.
Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay laga soo bilaabo subaxnimadii saakay ku dagaalameen deegaano u dhow degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Wararka aanu ka helino gobolka Haylaan ayaa soo sheegaya in dagaalku ka dhacay deegaanka Boodacad oo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Haylaan, inta uu leegyahay iyo sababta keentay. Hase yeeshee, dagaalka ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii Sabtida ay Somaliland gobolka Sanaag ka bilowday qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, gaashaanle sare Jenaraal Jaamac Saxardiid, oo SBC la hadlay ayaa guul ka sheegtay iska horimaadka saakay dhacay, waxaana uu sheegay in hal askari oo keliya uu ka dhintay dhinaca Puntland. Sidoo kalena waxaa xusay geesta kale inay jirto ilaa shan dhimasho ah iyo dhaawac oo ay u geysteen ciidamada Somaliland, lana geeyey magaalada Ceerigaabo oo Somaliland ugu magacaaban xarunta gobolka Sanaag. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa meesha ka saaray inay jiraan wararka sheegaya in gaadiid dagaal laga qabsaday ciidamada Puntland, kuwo kalena la gubay, isagoona xusay in xaalada dagaalka aysan weli halkaasi gaarsiisnayn. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Haylaan, Fu'aad Warsame Seed Xanaano, oo ku sugan jiidda dagaalka ciidamada Puntland iyo Somaliland ee Boodda, ayaa sheegay inay guula ka gaareen dagaalkii ay la galeen ciidamada Somaliland.
Waxaan ugu bashaaraynayaa bulshada reer Puntland dhammaantood cadowgu inagu soo duulay, inagaga soo duulay Somaliland, inay kaga dhacday dabarjab weyn maanta Boodda. Ciidamada geesiyiinta ah ee Puntland oo awalna adkaysanka u lahaa dagaalka laguna yaqiinay, si fiican waxay ugu guulaysteen cadowgii reer Somaliland, halkaasoo meyd badan iyo dhaawac badan iyo gaadiid laga gubay dhammaanba la gaarsiiyey. Waxaan marka mar labaad ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland inay cid kasta oo xuduudahooda ku soo xadgudubta ay ciidamadoodu ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa ciidamada Puntland ku eedeeyey inay soo weerareen saldhig ciidamadooda ku lahaayeen deegaanka Boodda Cad, ayna iska caabiyeen. Wuxuuna sheegay inay ciidanka Puntland ka qabteen maxaabiis iyo gaadiid. Somaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku muransanaa lahaanshaha gobollo ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool. Labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa gobollada Sanaag iyo Haylaan ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo horumarineed, iyadoo Somaliland ay xilligani waddo dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, halka Puntlandna ay daahfurtay mashruuc lagu dhisayo waddo isku xidhi doonta magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag inta u dhexaysa. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.